36 sano khiyaal baan ku jiray. Haddana waxaan ogaanay in Maraykanku uusan awood lahayn oon anagu difaaci jiray, uusan difaaci jirin, uusan difaaci karin. Waa meel cidla ayaa laga cabsaday. Hadday awood leeyihiin Bariga Dhexe oo xaniyahoodii xundhurtoodii ah, waanu burburinay saldhigadoodii, safaaradahoodii, meelihii shirkadii. Waa annaga hadda amrayna inay ka guuraan. Wax ay yihiin malaan, awood aysan lahayn, idinku hasiinina. Maraykanku awooddiisa tahay inuu wax khiyaamo oo isku diro Muslim iyo Sunni, in awooddiisa ay tahay Soomaaliya markaan joogno maamul goboleed iyo qabiil noo soo marona qaybiyo, in Carab Sunni iyo Muslimiin maahayn awood uusan lahayn. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa cajiiba hadalkii adduunka oo dhan soo jiitay oo ahaa hadalkii Mujtaba Khumeni oo mar kala hadlay, yidhina fariin u diray dalalka Muslimiinta iyo Carabta oy Soomaali number one ka tahay, oo yidhi Maraykanku awood ma lahan, saad u malaynaysiin maaha. Shacabka iyo kaabayaasha shacabka ayay burburin karaane, rag iskama celin karaan. Waana xaqiiqo arrintaasi. Waxa uu yidhi hadday awood leeyihiin Bariga Dhexe oo xaniyahoodii xundhurtoodii ah, waanu burburinay saldhigadoodii, safaaradahoodii, meelihii shirkadii. Waa annaga hadda amrayna inay ka guuraan. Wax ay yihiin malaan, awood aysan lahayn, idinku hasiinina. Arrintaasoo arrin cajiib noqotay marka lagu daro inay hadda leeyihiin qofkii doonayo inuu shidaal qaado Shiinaha ha u geeyo, hana ku iibiyo yan, dollar kuma iibin karo. Markaad ku darto hadalkaas in la amray shirkadaha Maraykanku leeyahay, Microsoft, Apple, Amazon, Google, oo jooga Bariga Dhexe oo Maraykanku uu ku leeyahay shirkado badan, kuwaasoo Carabtan lacagta le ay ka iibsadaan, African usoo gudbiyaan iyo caalamka, in gebi ahaanba la xidho amar la siiyey, wayna fushay. Maxaad u malaynaysaa marka hadalkan uu leeyahay Mujtaba miyuusan ahayn arrin saxa? Miyaysan ahayn dalalka Carabta iyo Afrikaanku inay hadalka qaataan? Miyaysan ahayn? Maxaan gumaysi u aqbalaynaa anagoo diidi kara? Hadalkan uu leeyahay waxaa hore u yiri oo qiray oo isu keenaya hadalkii wasiirkii arrimaha dibadda Sacuudiga oo yidhi, Faysal Farxaan, wuxuu yidhi annagu waxaan ku jiray khiyaal 36 sano. Meesha waan kasii daynay, waad ogeed, 36 sano khiyaal baan ku jiray. Haddana waxaan ogaanay in Maraykanku uusan awood lahayn oon anagu difaaci jiray, uusan difaaci jirin, uusan difaaci karin. Waa meel cidla ayaa laga cabsaday. Ilka dofaar la sahansay ayaa dhacday maantadan. Hormuz waxaa mari kara keliya cidda ay Iiraan u ogolaato. Hadalka keliya furi karana waa taas. Waa idinkii arkayay maanta la taliyihii Maraykanka uu leeyahay waxaanu darsaynaa inaan dagaalka joojino. Iiraan oo walaacaysa oo dhehaysa may, dagaalka haddii la joojiyo waxay ku tahay khatar. Arrintaa markaad isu ka keento, miisaanto adigu lafteeda hadalkan saxda ah oo aan anigu kuusoo tabinaya keliya, waxaad markaba garan kartaa ood go'aan ka gaari kartaa in Maraykanku awooddiisa tahay inuu wax khiyaamo oo isku diro Muslim iyo Sunni, in awooddiisa ay tahay Soomaaliya markaan joogno maamul goboleed iyo qabiil noo soo marona qaybiyo, in Carab Sunni iyo Muslimiin maahayn awood uusan lahayn. Waa un dad sidanada teknolojiya raadsaday oo haddaan raadsanaa iska celin karna. Waa dad sidanada oo, for example, Xuutiyiintu hadday drones iyo samaysteen iska celiyey, markii dambe heshiis ogolaaday, aan anaguba iska celin karno. Haddaan anigii adigii iyo istagnoon dhowr kala samaysano oon teknolojiya raadsanay, inaan anagu laftanada iska difaaci karno hadday u imaadaan inay dal ictiraafaan oo hub keensadaan. Xaqiiqada maanta la arkay waxa weeyaan waxaanu nahay dad isku mina. Waxay raadsadeen teknolojiya, annaguna fursad waan haysanaa maanta. Waan idin salaamaya. Thank you very much.